Khudbadeenu maanta cunwaankeedu wuxuu yahay ducada iyo nafciga ay leedahay ducadu. Insha Allahu tacaala cinwaankaasi wuxuu qaadan doonaa taqriiban saddex khudbo. Khudbada koowaad oo maanta waxaynu kaga hadli doonaa faa'iidadu ay leedahay ducadu iyo waxa ay qofka mu'minkaa u tarto, iyo qofka doonaya ducadiisa in la aqbalo asbaabta laga raba inuu la yimaado. Cunwaanka xiga insha Allahu tacaala waxaynu kaga hadli doonaa adciyada nebiga laga soo guuriyey ma'huurada ah ee madinada iyo malaha u ah in qofkii ku ducaysta Ilaahay aqbalayo, bal ee la filayo 70% inuu ku jiro Ilaahay magaciisa weyn, ismullaahi alacdam, ee nebigu uu yidhi qofkii Ilaahay ku baryana baryadiisi waa aqbalaa, wuxuu addoonkaa Ilaahay weydiistana Ilaahay waa siiyaa jalla wacala. Khudbada ugu dambaysa ama isla khudbada hadday noo suura gasho waxaynu ka hadli doonaa insha Allahu waxyaabaha qofka ka hor istaaga ijaabada in ducada laga aqbalo, oo loo yaqaano mawaanicu lijaaba. Adigoo asbaabtii la yimid oo ducadii qiimaheedii garanaya oo muslima, haddana waxyaabo waxaa jira diidi karin ducadaadii la aqbalo. Waa marka koowaad faa'iidada ducadu ay leedahay. Horta ducadu wax kasta nafci bay u leedahay. Nebigana waxaa laga soo guriyey inuu ku tilmaamay inay tahay qofka mu'minkaa hubkiisa. Meel kasta markay qofka mu'minka ka soo xidhmaan, meesha keliya u cararo waa Ilaahi jalla wacala. Culimmadu waxay yidhaahdaan insaanku wax kastuu ka baqo dabcan uu ka cararaa Ilaahay mooyaane jalla wacala. Masalan waxaad ka baqayso dhan xalkii wuxuu ku jiraa inaad ka cararto, dantaadu waxay ku jirtaa inaad shaygaa ka cararto. Libaaxa waynu ka baqnaa, waa laga cararaa. Waxyaabaha wax dilo waa laga baqaa, waa laga cararaa. Wixii naftaada halaagaya ama electric ha noqdo ama dhibaato kale ha noqoto waa laga didaa. Laakiin Ilaahay jalla wacala in laga baqo isaguna amray, haddana isagii loo cararo, fafiruu ila Allah, isaga ka baqa, isaguna carara, meel looga carara ma jirto, laa malja walaa manja ila ilayh. Sidaa darteed nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina baray xaajaadkeenna oo dhan iyo danteenna aakhiriya adduun midii doonay ha noqoto, waxa ugu sarreeyo uu addoon damco qalbigiisana geliyo waa Ilaahay wejigiisa inuu arko jalla wacala maalinta qiyaama. Waa waxa ugu sarreeya ee insaan uu tamaniyo wey, iyo waxa ugu liito adduunye ah isku soo dar kulli intaa labadaa wixii u dhaxeeya waxaa lagu gaaro waa duco. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ducadu inay tahay qofka mu'minka ah meesha uu neefkiisa uu fadhiisanayey. Mar haddii lagu yidhi waa silaaxulmu'min, waxay ka dhigan tahay waa meesha aadan dhaafi karin. Alimaam Alqayim kitaabkiisa loo yaqaano Addaau waddawaa wuxuu leeyahay qofku markuu Ilaahay baryo ducadaasi saddex mid bay noqon. Imaa inay ducadu wixii aada Ilaahay bariday iyo waxaad ka bariday, maalan qadarta aad ka baqaysa inuu soo dego, ilan sheekhu wuxuu sharxayay si hadalka loo fahmo. Nebiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam ducadu waxay dawo u tahay oy wax ka qabataa qadarka oo dhan, midka soo degiyo midkaan weli soo degin. Wax alla wax kasta oo soo dego qadar ah oo qofka uu ka baqayo iyo waxaan weli soo degin ee u qadaran uu ka baqayo ka taxadar uu ku jiro, labadaba ducadu waxay ka tartaa, laakiin is-ilaalinta waxba kama tarto. Nebigu wuxuu yidhi alxadaru laa yuqnii min alqadar, digtoonaantii is-ilaalintu qadarka Ilahay waxba kama tarto, laakiin ducadu qadarka waxbay ka tartaa, ama mid soo degay ha noqo midaan soo degin. Culimada marka Imaam Alqayim wuxuu leeyahay qaabka wax uga tari karta waa dhowr nooc. In ducadaadu asbaabtaad la timid marka la fiiriyo ay ka awood badan tahay balaayadii soo degaysa, maxay samayn marka? Way celin wixii qadarkaa soo degay, ducadaadii baa ka hortegi, way celinaysaa. Wa imaa inay ducadaadu ka taag yar tahay waxaa soo degay, oo ducadaadu ka taag yartahay waxaa laga wadaa asbaabtii ijaabada iyo wixii la rabay mu'ahiraadkiibaa wax kaa nuqsaamay, wixii saamaynta keenayay waxbaa kaa maqan. Maxaa ka imanaya marka? Ducadii iyo qadarkii soo degay, wixii musiibadaha ay soo degayay ma celin karto.
Laakiin culimadu waxay way khafiifin. Gaari ku socday 100-ka, waxaan tabar badan ba lahayn, neef hadduu ku dhaco waad aragtay, isaguna intaasoo meel buu ka buusbuusay oo burburi, speedkiisina uu isdhimi. Soo sax ma? Yacni shayga isaga gaariga ka awood badan, xawaaru ku socdayo waxuu ku dhacay wax isu dhow maa tan ahaan, laakiin haddana speedkii gaarigana waa isdhimaya, gaarigina waxbaa soo gaaray. Idan ducadaadu xataa hadday daciif tahay, wixii soo degayee musiibada ahaa way kaa khafiifin. Hadday sinnaadaan oo wixii soo degayee musiibadeed ka baqiisay qadarka ah iyo ducadaadii hadday isku awood noqdaanna, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, halkaasay isku qabsanayaan ilaa yowmi alqiyaama, ma sii daynayso, saa un bay uhayn. Yani wixii ma soo degaya lagama yaaban, ducadii way celin weyday sooma, isagiina waa dhaafi waayey. Fayactalijaani ilaa yowmi alqiyama, nabi sal ly slam. Ictilaajku waxaa weeye waa laba qof oo kale awood badnayn oo isku dhegan oo midna midka kalena xaggaa u dhaafaan oo kale. Haddaba waxaa jirta asbaab qofka mu'minkaa laga rabo inuu la yimaado haddaad doonaysid ducadaada in la aqbalo. Ducada in la aqbalo wax mustaxiila ma aha, wax wadaadda loo raadsado, ambiyada keliya ku khaasa, qur'aan uu ka warramay oo taariikha history ma aha. Waa wax Ilaahay qur'aanka oo nebi kasta markuu sheekay uu leeyahay wakadalika nunji lmu'miniin najzi lmuxsiniin. Qur'aanku wuxuu yidhi waa ariiqo furan, cid alle ciddii sidaa samaysa iyadana wixii oon laga badbaadin. Lakiin soo marar badan ismaada weydiin adoo wixii akhrisanaya inaad haddana wixii in badan aad faa'iide ka arkayn. Alimaam Ibnulqayim wuxuu leeyahay asbaab baa jirta saameyn ku yeelata ijaabada. Asbaabtaa maxaa ka mid a? Kow, intaadanba duca u dhaqaaqin horta bal ducadaadan sadaqa ka hormari, waa midda koowaad. Maalan Ilaahay baad rabtaa inaad barido, soo maaha? Intaadan baryadiiba xaggeed u dhaqaaqinba, kow maxaad ka bilaabi? Sadaqa la bax, intay dooni ha noqoto, 10 shilin ha noqoto, wax la bax. Stepka labaad, xilligaad doonaysa Ilaahay inaad barido ee qalbigaagaad is leedahay Ilaahay bari, waa inaad ku aadidid awqaatulijaaba lixda mid ka mid ah. Awqaatulijaaba lixda kow waxaa ka ah athuluthu leyli alakhiir, habeenka marka saddex loo qeybiyo qeybta dambe, wixii 8 saac ilaa meelahaas ilaa waabarka laga gaarayo. Waxaa ka mid ahaa cinda aladaan, muadinku markuu adimayo. Waxaa ka mid ah bayna aladaani waaliqaama, aadaankii iqaamada inta udhaxaysa oo min awqaati ijaaba. Waxaa ka mid ah salaadaha shanta ah markii laga baxo gadaashooda, iyadana ducada waa la aqbalaa. Waa awqaadda sheekuu ku sheegay inay tahay madinat lijaaba. Waxaa ka mid ah maalinta jumcada imaamku marka uu mimbar ka koro ilaa uu kasoo dego salaada laga gudo, salaada ka dhammaanayso, waa awqaadda ducada la aqbalo. Waxaa ka mid ah isla maalinka jumcada saacadda ugu dambaysa bacda alcasr. Waxaan dhihi karaa waa laga bilaabo 5ta galabnimo ilaa qoraxda ka dhacdo, tusaale ah, saacadda ugu dambaysa unba waqtiga ugu dambeeya. Awqaadda lixdan waa in isku aadiye. Midda saddex, midda afaraad waa in qofku intuusan duco bilaabin waa inuu soo tahaaro qaato. Waa inaad tahaaro qabtid, janaabo iyo xadath asqar iyo akbar labadana ka tahaaro qabtid, waa hadday kuu suuroobayso. Mida shanaad waa inuu qofku qiblada qaabilo, qiblada inaad qaabishid wey midda shanaad. Midda lixaad bay culimadii sheekhu yidhi waa inuu ducadiisa ku bilaabo Ilaahay jala wacalaa ammaantiisa, uu haddana uu ku xijiyey salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intuusan wuxuu Ilaahay weydiisan lahaa la gaadhinna waa inuu intaa ka hormariyo istikfaar iyo dembi dhaaf inuu Ilahay weydiisto. Adoo Ilaahay ammaanay, Nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam, haddana intaadan dhihin "Allahuma inni asaluka", waa inaad ka hormarisid istikfaar iyo towbo, istikfaar iyo towbo inaad ka hormarisid. Intaa markaad la timaadid, wixii Ilaahay aada weydiisan lahayd waa inaad qalbigaaga si dhammaystir ugu soo xaadiraysid, waa qalbiga kusoo xaadirsid, lianna Ilahay qalbiga laahi oo haafil waxa kama aqbalo. Adoo wax kala xisaabinaya oo maqan Ilahay wax ka aqbali maayo. Sidaa darteed waxaad Ilaahay weydiisanaysid waa inuu qalbigaaga iyo waxaad doonaysid waa inaad gelisid, kadib in afkaga hadasho Ilahay weydiisatid. Waxyaalaha qabuulka keena waxaa ka mid ah addoonku Ilahay wax ka aqbalo alilxaax fi ducaa. Ilxaax waxaa weeye inaad Ilaahay isku dhejisid oo isku suuxisid, waa inaad aamintid meel loo dhaafo isaginaysan jirin, oo wax kasta oo bini aadam ku calaacalo waa inaad Ilahay ugu calaacashid.
Waad aragtay nebiyada si Ilah u baryaan. Nabiy llahi Zakariya calayhi salaam awlaad la-aan marka ku dhacday, Suuratu Maryam waad aragtay, muxuu ku bilaabay? Ilahay jala wacalaa baa sheegay: id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Ilahay buu u dhawaaqay si hoose, weliba qarsoon. Muxuu yidhi? Dhegaysta. Qaala rabbi inii wahana alcadmu washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaah wuxuu yidhi: lafahaygii way daciifeenoo waan duqoobay, madaxii madoobaana waa caddaaday, kugumana baranin buu yidhi inaan intaan ku baryo aada ii hoojiso. Wa innii khiftu lmawaaliya min waraa'i. Ilaah waxaan ka baqay buu yidhi dadka iga dambeeya mawaalida ah ee dhaxal sugayaasha. Ila nubuwada wuxuu doonaya wiil isaga markuu dhinto booskiisii nebi noqdoo gala, nebiyada iyaga isdhexli jiray, kuwaasaan ka baqay buu yidhi. Wa kaanat imraatii caaqiran. Ilaahu xaaskaygana wuxuu yidhi waa midaan dhalin. Fahab lii min ladunka waliya. U fiirsada hadalkaas, waa rasuul Ilaahi, waa nebi. Intuu calacalay arag: waan daciifay, madaxii baa i caddaaday, dadka iga dambeeyaan ka baqi, xa ma hayo. Ilaahu adiga marka waxaa rabtaa inaad intaad fadhiisatid oo ruqaan ruqaansatid, hal daqinaad tiraa rabbana aatina fi dunya xasana, iska baxay. Asbaabta qofka muuminka laga doonaya markuu doonaya wax laga aqbalo inuu la yimaado tanaa ka mid ah. Nebigu waxaa ka sugan sal Allahu alay slam yihi: markaad Ilaahay baryaysaan, aliduu biya daljalaali walikraam, waxaad ku dhigtaan oo daa'imtaan, carabkiina ku celcelisaan yaa da ljalaali walikraam. Insha Allahu tacala khudbada soo socota ayaynu kaga hadli doonaa adciyada ma'huurada ah ama ismullahi alacdam madinadu ah, insha Allahu tacala. Nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid.